Laakiin wuu sii gungunuusaya ka libaax, ka fulaygiina wuu iska dhaqaaqaa sida dumarka oo kale. Marka yani hadduu xitaa baqay buu leeyahay oo dumar noqday oo dhimashadii ka baqay, bal yacnihii muu gungunuusa un, bal muu duro, waxba yaanu dilin buu kuleeyahay. Oga Habar Yunista ama doorarba u layne oon waxba soo argoyne. Geerida huraha diidayuu darajo dhaamaaye. Ninka hadduu baqay inuu isdhiibo oo fulay noqdo, iska dhaqaaqo, way darajo dhaamaaye. Waryaa, Habar Yunis ba ugu darkeen degaladoodii dulinimo inay qaybin. Waxa u daliilkiiyo dadba ma arag reer Subeer duul ka soo baxaya dabriyo weerariyo ma laha duulaane, dabriyo weerariyo ma laha duulaane. Maanta la dukaamo laga fudhay degalkii Gaafog iyo doorashadu damacsanaa loo diyaardiriye. Hadba dunida duulba u kaco diin la soo Shire, nina uunka kama dowladsana. Dir iyo Daaro dar ilaah unbaa halkiisa looga soo diray. Warsoos darwiishka isa dumacdu ma qaadin. Makaahilku dagaya kuma, makaahilku kuma darin buu degaya Hiirane. Yaa waxay dalaga beeraha la qotaan waa dagaagnimo eh. Dalaga beeraha waxay la qotaan waa dagaagnimo, waa cagdheerta, waa jilibo ka mid ah Isaaqa. Waxaa xoolahaas lagu soo qaadi jiray. Adeerkii muxuu ku yidhi? Anaga tagaa bahaagii madoobay barbaradu ee kaa wasa xamda galgacal, xamda xaaqto, xamda qurun, xamda dugulo, xamda barambaro, hana soo qabanin awgaa wase midgaaya warahan maxaan u itixaamay naagaha iimaan karaa. Naga tagaa biin giimka wase. May maqlaysaa waryaala? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Muxuu yidhi? Dhankaan ka hadlay wakaa qama dhaafay hadalkii iyo dhixirkii ha iska gooyaan lahaa duubka loo talay. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaashil baa jireen naagaha ayaan dhankii loo rogo iyo dhinacna diidayna dhadiwoodshaa lagu arkayo dhiigga caadadii. Haddaan dhiilka caanaan lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrstay ceeb ka dhadhiday. Dhilfa buu Isaaq marin, dhilfal ayuu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen kanuu dhuubay dhayda ka jecel oo ay dhamayaan dhoobada Hargeysiya Berberiye Burco. Waa dhinta u taala dharka kama macaasheen ogaadeen hadday dhulta jarayaan. Waa dhagalaayahay reer Subeer dhoohan weligiis dhibta gaadha waa moogan iyo dhaliishooda anu balse dhalaalinaye iyagu dhiiran maayaana. Haddii dhaxal adowgaa la cuno waa dhadhamisaaye. Dhaandhaannimadu waa waxay ilkuhu kula dhaadhaaraan dad. Adeerkii waa ku lahaa. Haye, who the fuck is this? Yaa lagu lahaa? Yaa lagu lahaa? Hubka iyo raggaba adigoo hanad oo buuxa habaar weeye haddii aad Habar Yunis hiil u dayatee. Huyin iyo anigoo layga qaaday buu ihi halo aan maalayo. Hayin iyo anigoo layga qaaday halo aan maalayo. Intuu halab kaluulkeed damba nin kale muu hoydeen. Idinkuna hablaabaad ugu darteen Habar Yunis hadiyadoodii. Hayin iyo diyin uumiyuhu idigu haasoogi inaad hoos wada furartaan ogaadeen. Helay akhbaartii horweyntii la qaaday raggii haanka lagu gooyey haadka iyo waraabuhu raggu hilqadu ka laastay hanaqa wada jareen. Habar Yunistii idin wadaleysay hawi inaanay kaa hayn inaad u halaakayso oo aad welibana Cali Aadankii ahiiftay. Helay akhbaartii ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaaye nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo oo huri ka yara haystaan sidaan u hoomayo, weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey. Hawraan dhaba nin lagu dhuftay hana laga jeexay hada maanso uma ay furnee ogaadeen. Kaagu waa habowe heeryadaba adigaa rogina. Maxaad gabay ka hogaalin aabbaha wase quriyo qurqura? Haye, saxinkaa ma hayn. Salaa Carabi muxuu ku lahaa? Salaa Carabi muxuu ku yiri? Waa taan haween lagu xustay haad ma ku cusiyey dabeedna hoog iyo hungiyo cilma la huleeshay. Tolkaaba horweyn ku ahaa oo haadda loo layay kun haddaad helaysiyo barbaar halabso oo fuusho ciduboodu heesayn lahayd howlyaraan subaxay heegale kama qaysan hol cajiilaani. Goortaan harkaba kaa eriyey ayaad hawdu cararteene hadba waxaa idin soo go'an sidaa ku haraatiyey Caynaba haruurkama dartaan hol cajiilaani. Adigu xaqabtiya hamaas iyo horaa qulul qaba ayay Caynaba haruurkama dartaan hol cajiilaani. Qoryaa yaa lagu lahaa? Isha talmiya fiya lagu lahaa macna yare malay xadhi ku dabay murama naagood lagu yiri macaan iyo qalaan aan isgeyna meel isugu keenin masayrkii tolkii lagu niciyo gaba ma jeerteen leh mabdac iyo ujeedadu lahaana muuji garan waaye maqalka iyo masaakiin iyo indhaha la madoobey dadaan inoo joogin baad maad isleedihiin magaadiyo xabuushiyeysa baad istirahdeen meelo kala qaade maangala abari diri baad max ka qodaysaano geel baad maqaarka u sidaan mari ka dhiiqayne. Waryaa, afartaa micneeye waxaa midic ka raacsiiyey taariikh la soo maray. Haddaan dib uga maasoodo Muqdisho iyo Hargeysaan hayno mataane eh maalinta gumaysigu kacay labada meeloodba mulki aan lahaa iyo inaan dowladnimo muujin martii dhexe inaa Cali Mutaxi kala tilmaan dhow. Haddaad mooday in Maandeeq xoog lagu muqunaysta waad maqashay mooyo adigaan joogin malaashaashi way kuma lahabowsheen kuwii maamka kuu qoray mabda iyo ujeedadan lahaa wax kaa maqana. Waxaan nahay dad aan maseer u dhalan sida Majeerteene calankoo midoobun baa rabay dowlad magacweyn. Nabi Muuse tii soo martay odu ka mahmaahday miskiin iyo midaa tiri adaan taaban marankii doqon baan abaalkiisa maray ka umicii falee Maxamuud Saleebaanka milkaha dheer leh markuu deerka kugu malowjay markuu muhurtidii ninkii magac la leynayay lixda wada muqaaqal markii joogay madaxiina magta Cali Saleebaan kuwii muujiyey baan nahay. Salaba bijo salaba bijo dhale eyga uraya nijaaska Jiray baldayaay odaygii doqonkaa warkaa sii dabayshaday. Anaa ku odhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kiistakhraanka ahaa si jeedaad iyo aabbaha iyo asalkaaga boose ayhu aygu dhalay uraya nacmalka maqlaysaa waryaa. Guryo badan haddii la dhiso lagu anhaadsho ama gaadhiyo isjiitay geelba laysiiyo, abidkiiba goobtaan ka dado lama garwaaqsiini, sidii geedkii mahmahay ee gunta faalleeyey ee yidhi garwaano alwar aan gaarsiiyo gobolkiibaa kugu jiro caykanii galaye gudan yahay buuri maad goyseen gooni baad hayda wax gadaa ka dhigan baan arko layska garanaya ragga usaqaniishan ishana galac ka siinaya uurkana gargaranaasi gaasku aloolayso maanta la geysay gudihii habeenkiina niman guurkii sacabka utumo hoosta iga gaada oo ii galbinan jiro gacal wadaagnay geed geed kuma noqdeen goosankii duday niman baa qabyaaladii la tegay geediga u furay. Ha yeeshee gar eexiyo ninkii gelayay eelkii ma gudbana, gudguda soo kiciyo goriyo ceeriyaano ma gudbana, gantaalaha lalay gumac rasaaseede ma gudbana, waxaan goobayay gaabiskii helay dhowey waryaa ma gudbana, ninkii garashada nacas ku qaadaya, ninkii nacagarashale iyo nacas ku qaadaa. Lacnatullahi caleyh ya kalaam. Anigu waxaan idhi nacalaasiyaad ku yaal iyo sada mareexaane sabta yaa la daaweysan jiray. War sidan waa yaabay anigaa idigu idhi asalkiyaaga yaabaha iyo nasabkaaga boos. Halkan baad soo fadhiisanaysaa cakale maqasha waad ciyaysaa sida ayagoo kale waad ciyaysaa adigoo dayuusa oo doqona oo dullin ah. Anigu inaan kaa laandheeraysanahay abkaaga iyo isirkaaga faqashay waxaa caddeeyey kii ogaadeen ee Qamaan Bulxa la oran jiro adeerkiina caddeeyey. Muxuu yidhi? Idoordir weeye hadduu duuna soo kocoshay buu yidhi duji habarmagaaladu hadduu dabarka soo gooyo dumbuqii rasaastana haddii dabacsani loo siiyo horta yaa la da'a way la yaab calow dooyadaad mariya. Waryaa haddii dabacdo waa u hiiliyaa doqon walaalkeedii diiftii ushay garanintaa dayada haysana dibna haddaan idii tarin buur maxaad iigu dana sheegan, dibna haddaan ii tarin maxaad iigu dana sheegan, haddaan jilcoon doqon noqdo doofaan noqo. Muxuu ku yidhi markaa? Idinkuba dirkii Caynaba ayaa daris ku taalle oo Dhulbaantu la hadlaya si fiican dhagaa ugu fur. Idinkuba dirkii Caynabaa daris ku taallayna dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadkii hagareede ama ina daaya hooyadii wase waa wada qabnaa wuu daawashiye ceebe naclatullaahi caleyk. Haddaanu ogaadeen nahay buu yidhi oo anaga Garxajiskuna baabiyo kabsaxaga qaaday ceeb maaho dib uu naga adkaaday haddaan jilcay madii hilis bule maxaad igu diganaysaa? Haddiiba ay saa tahay dee adigu Dhulbahantaatoo Habar Jeclaaka gumaaday maxaad iska celin weyday buu Caynaba soo tii aabbaha lagu wasay maaha orod wax isku soo celiyta kasoo aargooso. Haddii kalena aargoosan karayna in adeer naga daa buuri waan wada qabnaa ceebtee daawashadii isku mid un baynu ka nahay naga daa labadeena waa la gumaaday. Waa dadka noocaas dadka idin imanaya ee ku bahalaynaya. Xaqiiq baan kuu sheegaya way soconaysaa caawa baashani may maqlaysaa? Si fiican bay u soconaysaa. Sakhraan geestiir baa ku xigaya waad aragtaa walaalayaal waa ayulmajnuun akbuur kalbi sakhraan geestiir inankii raayilkaha waaweynaa Jarmalka ninka caddaanka ku kufsaday ee af Soomaaliga aqoon isku xaari jiray. Ya war aabahoodusooyinkan laga taga aabihiina giimkaba wase war niyo xarta see ka yeelnaa waa maxay leeyahay dadkan iimaan kala ma dad waxaad aragtay life intay soo galaan habeen walba dadkan hor fadhiya game un tahay game game miyaydaan xishoonin? Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Waad aragtaa walaa waa sakhraan geestir, waa sakhraan geestir waad aragtaa. Kan isagoo Majeerteen Xabashiyeed baa dhashay, asalkiisa Xabashiyeed baa dhashay. Abdullahi ku idmayo Jarmalkana waa dadka lagu kufsay baa la sheegay wayna kaan afka huurada le nacaska ah. Anoo ku aqaana Kabtan Ayubu si fiican baa ku aqaanaa. Waxa weeyaan ciilan baa ta cuqdad baa ku hayso, cuqdad baa ku buuxisay because adeerada iyo aabbayaashiiba adiga aabbayaasha iyo adeerada ciilay madaxa ka gooyey ayagu oo gumaaday oo wasay oo gumaystay naclatullaahi caleyh kalab Maxamuud Saleebaan intaad maanta kicinaysa buu ihi miskiin yahow haddii aad tolnimo ugu miciinayso midyaha lama idaan dhacdeen mudanahoogii kuma idaan mushxaradeen markuu miidnimo u go'ay marashada raggooy daa kama macaasheen idinkaa makale xaajigii magaca weynee midigtaadana waa tii Rashiid looga dhigay mawd ee midig magacood meelaha meelataa hoo maleeyaan. Waxaa tahay adigu Mareexaan tol baan nahay guntuba xaad kaa muday. TikTok baad soo fadhiisto waxaad tiri hadduu Ilaahay ku yimayo Garoowe iyo xashkii dhammayn Ilaahay abuuray waxaad tiri Garoowe waan jecelahay ina sakhraan baa tiri bilaa sharafa oo Majeerteena oon xishoonin. Ina Majeerteenku ma xishoodaan walaalayaal, Majeerteenku ma xishoodaan, akhlaaq ma leh, damiir ma leh, kooda sakhraankana ma qabtaan. Ayuha almajnuuniya almajeerdiniya madluuniya majeerdiiniya majeerdeniya bala kacayaane baaya bala kacayaane baaya waa iska bari waaweyn oo beer ogiin oo dad batroolka cabo nijaaso nacdala. Bal waxaa imika nijaaska arkaysa walaalayaal waa ninkii yidhi maanta wuxuu ka hadlayaa daaroodism daarood daarood aabbaha daarood wers daarood waxaa ku joogaa daaroodku aawe ma daarood ba dunida joogo hadli karo isa Somaliland soo fargashan kara.
Baa tiri aabbaha midgaanka wasi midgaan iyo midgaan ku waana duuban tahay. TikTok, YouTube baa ku jirtaa. Hablihiina ayaad hoostooda ka hadashaan, dumarka inila dhashay baad hoostooda ka hadashaan. Annagu dumarkayga hoostooda kama hadalno. Bilaa dhaqan baad tihiin, bilaa akhlaaq baad tihiin, maxishoodayaal baad tihiin, yuhuud baad tihiin, bahal dhaqan xun baad tihiin, disgusting baad tihiin. Sharafta mudda ka qaateen, Soomaalnimadii baad ceebayseen, islaamnimadii baad ceebayseen, dadnimadii baad ceebayseen, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaali lahayd inigaa baabiyo dhulka la galay. TikTokna waxaad nagu keenteen khaniisiin iyo naag isqaawisa. Inamadiidniina shalay waxaa arkay Kiisa Kuntur oo inantoodii Nicimo Joker hoosteedii ka hadlay oo filmay duubtay inan miskiinoo la qabo. Xaas anagu xaasha oran mayno. Ninka inaad yartii hoosteeda ka hadlay walaashiina beri waa keenaya. Runtaa kuu sheegaya, kana kuwa Mareexaan buu caayay. Waad wada aragteen walaalayaal. Dhaqan bay u leeyihiin, isir bay u leeyihiin. Odaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la oran jiray ee sakhraanka ahaa, inay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa sakhraan buu ahaa walaalayaal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sakhraan buu ahaa, isnacay oo caanaha geela khamriga looga sameeyo. Waa sababta aanu Somaliland uga mamnuucay inuu xul uu ka qabto. Xaaraan bay ka tahay. Ma maqlaysaa? Naajuusyaal iyo najaasiyuun bay Majeerteenku weligoodba nacam yidhaahdaane. Nasab haddii ay yihiinna anay ii nixi lahaayeene, nasab haddii ay yihiin anay ii nixi lahaayeene. Naclatullaahi caleyk gaaladay nacam idhaahdaane, naclatullaahi caleyk gaalada ay nacam idhaahdaane. Naf Majeerteenow, Dhulbahantaa kugu dhow, nolol laguma ogolidii. Adiga iyo naaguhunba adduunyada naw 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 nawdaa haya. Naclaa kuyaa Majeerteen nolol ma haystaan. Adeerkaba kuulina abbahayo, asalkaaga iyo Majeerteenkaaga, isirkaaga boose ayay ma maqlaysaa? Dhaqan waxaad ugu leedahay inaad tiraahdo naagaha Mareexaan guskaygu ma gelayo. Adeerkaaba awgaaba gabadh Majeerteen oo adiga eedadaa ah oo la odhan jiray Caasho Keena Diid ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hoosteeda uu ka hadlay. Waa taariikh qoran oo TikTok dee anigu maan keenine, YouTube waad ku qori kartaan, way taallaa. Wuxuu ihi ii keena aan la zinaystay. Soo maaha? Waa Kabtan Ayuub ayeydii, waa ay Kabtan Ayuub kan iminkaad arkaysaan sakhraanka ah ayeydii wey. Muxuu ku yidhi? Caasho Keena Diid baa la odhan jiray, way diiday. Nima yaho si daran baa qalbigu ii salalayahay, sirqadii uu dhalin Keena Diid buuri soodka laga keenay iyo silica ay tahay dhiladu waa si kala dheer. Saadada intay caayisa buuri subacidii diinta anigoo sayidkaaba intay ceeb ii sisidaysa buuri siilkeeda saaxaha ka weyn sacbada maysaarto. Waxay raggu ugu saftaan sidii kaalin weyn la huray 30 dowlis oo boydoo shahwada ayaa lagu subaa buuri. Saacad iyo leyle siilka Majeerteenku adagka masulcba ilka furuqa bay leeyihiin iyo foro saawireysanka waxaa naga galay waa afkooda suuliga hay suuligooda naar. Majeerteen waa waxay saqajaanka iyo sununka iyo segna sabiguba ay dhuuqaan. Naclatullahi caleyk kalba fu yaa Kabtan Ayub kaasaabto. Majeerteen baa tooda dhagalaada waa kala dheer tahay, dhuucin baa tahay, dhabayacaad tahay, anuu ku aqaana. Majeerteen baa tahay. Majeerteenkuna waa dhabayaco. Dhabayacaduna iyagoo yaryar oo dhabarka hooyad lagu sudo bay kasoo dhaceen, markaasay madaxa ku dhufteen oo waxaad dhiica u yeelatay ilku kula dhadheeraadeen ood laba dhafuur weyn kaaga soo baxay. Aabbahaaga dhasha waraabaha u eekay dhadhaanka naclaftada geeyaa dhuucil dhuucilku dhalay ilka dhadheer nacaska isku xaara ee nacdalka ee qurunka ah ee gudaafada ah. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga iyo Majeerteenka xumay ciilano gud qabay naclaftada geeya. Anigu waan ku aqaanaa, Majeerteen baa tahay. Aabbaha iyo asalkaaga iyo isirkaaga iyo nasabkaaga iyo awowya adeerada iyo deegaankaaga iyo asalkaaga iyo dowladdaagaba anaa baabi'iyey. Tufu caley oo madax kaga istaagay. Ciil iyo cuqdadii baa ku haysa. I know fact ogahay, because anigu waxaan ahay ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la riday ee Somaliland uu madax ka noqdo ka mamnuucay. Odaygii kale sakhraanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku dhinto ninkii sababay anigu ahaa. Siilka hooyada was dowladda Soomaaliya inay burburtana ninkii sababay anigu ahaa. Somaliland ninkii futada rasaaska ala dhacay oo adeerkaagii goblanka ahay, gafuurka weyn nacaska ahay, goblanka ahaa ee Morgan dirac ninkii kaga sooray anigu ahaa. Abbaha iyo asalkaaga, isirkaaga, nasabkaaga xaa kasoo jeediyay abuurtaadii horeba ayaa xumayd. Nacdal baa tahay, ehlunaar baa tahay, Majeerteen baa tahay, waad uraysaa, disgusting baa tahay, nacdal baa tahay. Mid baan kuu sheegaya, siduu aabbahay adiga aabbaha uga adkaa, uu awgeyna uu awga uga adkaa, ayaan aniguna adiga kaaga adagahay. Isirkaaga iyo aabbaha iyo asalkaagaba was. Naclatullaahi calayga cala Majeerteen. Ana hadda kule naclatullaahi calayga cala Majeerteen, naclatullaahi calayga cala Majeerteen, naclatullaahi calayga cala Harti, naclatullaahi calayga cala Harti. Hooyadaada ilkaha dheer afkuna uraysan cala aftada ka yaala, khaniisadii khaniisadu dhashay uraysa dhilada mashiraab untada ma naagtaada westid naclaa waxay ku dhalay aabbahaagii Facebooka futada soo kala qaban jiray nacla aftada ka yaala, khaniisi khaniis ku dhalay. Naagtaadii baa lagaa wasaa, naagtaadii baa lagu daba maray. Sharmuud baa tahay jilicsan oo futo jilicsan oo nacdala. Aabbahaagii afka huurida ku lahaa was macadida iyo macadidu dhalay huuralaha nacdalka isku xaala iskastinka. Aabbahaagii dawrsan jiray doqonka ahaa nacla aftada kaga yaal, naclatullaahi caleyk kaleb. Waxaasoo meedho baa kuusoo fadhiisanaya meel, markaasay rabaa inay ummad dhan iyo dad jira iyo qaran ay wax ka sheegaan oo ummad dhan aflagaadeeyaan, ay dad dhan wax ka sheegaan.
Ma maqlaysaan? Masaakiin baa tihiin, Majeerteen baa tihiin, dunida idiga ugu liita. Sida dumarkaad u dhaqantaa, taariikh ma leedihiin, gabyaa ma leedihiin, history ma leedihiin. Adduunyada meel aan rasaas ku ridina lama arag. Majeerteen baa tahay, futada sii jeedaysa. Bala kacayaadhe baaya bala kacayaadhe baaya bala kacayaadhe baaya bala kacayaadhe. Abaha iyo beladaada iyo beerkaaga weyn, afkaaga xuna bulbulusay iyo batroolkii caabi jirtay beehoofkaatay bay nacalaa fitada kaga yaal. Kalab kalab kalabul waaxid ma maqli jirteen? Aabbaha iyo asalkaaga isirkaaga boos. Bilaa dhaqan baa tihiin, akhlaaq ma leedihiin, mana xishootaan. Ummadda ka xishooda, Majeerteenow. Majeerteenow, dadka ka xishoodo, ka fadhiista. Majeerteenow, ma xishootaan. Majeerteenow, dhaqan ma leedihiin. Majeerteenow, ummadda waxaad ku haysaan dembi iyo dhib iyo hudhudhaan baad ku haysaan. Runtaan kuu sheegaya, Majeerteenow, Majeerteenow, ummadda ka xishooda. Because ma waxaan dhegaysanaa, walaalayaal, kolba naag shicirtu intaa leeg tahay oo lasoo qarxiyey oo siigeysatay oo kala haysa inay TikTok lagu soo qabto. Dee walaalayaal, ma karan, Ilaahay baa la dilayaa, ma karno, ma karayno walaalayaal. Hadduu Ilaahay goyn mayo. Majeerteenku way uraan, waa disgusting, sida bilaacadda soo uraan, baraanbara ayaad moodaa. Waa dadka haddii Ilaahay guda baakitada laga sameeyo beerka waaweyn, mogta baatroolka iyo cabaan iyo rinjiga mushamaca laga radqawlayo. Ibni Aadam maaha, waa dadka noocaasa. Kabtan Ayuba meel baa ka dhashay. Dumarkooda ma dad caayan walaalayaa dhegaysana? Ilaahay baa nale. Daaroodow, ma dumarkiina aad caayaysaan baanu dhegaysanaa 24 hours? Ma waa kaysa kitir? Waad aragteen walaalayaal, TikTok anaa ka boosa, cid iman karta male. Faqash damiya TikTok aragtay aawena kiraha futacdami ee Daaroodka sheegan jiray iyo libaaxa sheegan jiray. Aaway afayeenka futada Daarood baan ahay? Abbaaya, futada iyo afayeenkaaga Daaroodkaaga duligii kula daanyeerka ahayd iyo dundumada lagaa soo saaray bal calakiya iyo Warsageligii waxbaa waaweynaa afka xuna wallahi wadka u eegi jiray webiga Shabeel laga saaray wuxuu dhinaayeen aabbaha iyo Warsageligii madaxa wey boos. Afayeenka Daarood baan ahay. Weer haku ka dhacay? Aaway kiisa kitir? Miyaad ku aragteen live? Miyaad ku aragteen? Weer aaway ilkaha waaweynaa isku xari jira nacdalka nimcaan gulfuta wada hooyada iyo guushaada iyo ilkaaga iyo guusaaga gura naclaftada keeya khalis khalis iyo gari iyo gasawaaweyn oo hilib qiino cuno nacdal nacdal baa tahay. Ormadu ay dhasho bilaa asal ah, aabbahaagii Xabashiga u eekaa naclaftada ka yaale. Markaan ku arko adiga hee dhibcaan gulwado, markaan ku arko gowsahan garaaca halkaa iyo midi ka geliya idhahdaa asalkiisa iyo aabihii nasabkiisaba naclaftada kaga yaal. Aygay baray aabbaha iyo Xabashigaa tahay iyo afkaaga huurada leba naclaftada ka yaal. Neecaageeda aabbaha iyo gulwadahaaga iyo gafuurkaaga ba naclaftada ka yaal. Tufuu caleyk, nacdal sinjeeda aabbaha us. Kii kale ee naagaha hoostooda soo duuduubi jiray mey? Khaniiska ahaa murtimaalyaro la ohan jiray, weer weer khaniiskii murtimaalyaro mey? Nacalaa hooyadii ku yaal. For weer ii sheeg aniga inankii yaraa ee futada dawada marsan jiray, anigii oran jiray abti ee guskayga jaqi jiray mey? Hanad la oran jiray, ogaadeen cagdheer huurida lahaa mey? Mee nacalaa aabihiin iyo asalkiinaba ku yaal. Kuwa Majeerteen ee doqmaha ah ayaa TikTok soo gala ee naagaha ah ee Majeerteen ay ka mid yihiin Khaalid Mulla la ydhaahdo, khaniisadda afka xamuurada marsata. Taasina maba hadli taqaanba, maba hadli taqaano. Anaa gumeeyo, waa soo gumaysta, nacalaa aabahood ku yaal. Markay soo waxay ku dhahdaa xagmaawiya giib baan kula ciyaarinahay, Majeerteenka in arkeen wareji, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Majeerteenka wareji yaa igu dhahda. Sida ciyaalkan madaxa ka qabta anaa jira. Ma dad ba waa Daarood? Daarood, Daarood dunida wax faanayay haya. Ma Daarood ba faani karaa? Ma Daarood baa dunida ku faani kara walaalayaal? Sidee buu Daarood u kibray? Sidee buu Daarood u hadli karaa walaalayaal? Sidee buu Daarood sankaba u taagi karaa? Isha kalmi Daarood aniga iskale, Daarood anaa gumaysta, Daarood anaa wasa, Daarood anaa sidaa leysaan jecle ka yeelo. Daarood anigu dowladnimo uma ogoli, Daarood inuu horumar sameeyo anigu raalli kama ihi walaalayaal. Daarood asalkooda nasabkooda waa maxay? In xaggaas baa lagaga taagnaanaya, dowladnimadooda ridayaa, asalkooda ridayaa, nasabadooda ridayaa, kitaabkooda dhan balaalaabaya. Dowladnimo kuma ogoli. Majeerteenow, haddaanan ku xasuuqin, haddaanan ku xasuuqin, Majeerteenow, aabbaha iyo asalkaaga iyo nasabkaaga iyo garowbina aan ka dhigin bannaan, haddaanan ka dhigin garkaasi naag buu ku yaala. Reer Sheekh Isxaaq ma yihiin oo xaal kuma dhalan. Majeerteenow, haddaanan garowbi ka dhigin bannaan, heedhe bannaan haddaanan ka dhigin, garkaasi naag buu ku yaallaa. Asalkaaga iyo nasabadaada iyo isirkaaga iyo cagdheertaada iyo nixii ku dhalay iyo hartigaaga iyo Daaroodkii ku dhalay bilaa kitaabkaa tahay iyo Majeerteenka xumeelkaa dheere banacalaa fitada kaga yaal. Ogoobey, Majeerteen waa khaniisiin. Ogoobey, Majeerteen waa khaniisiin, khaniisiin bay noqdeen walaalayaal, ogaada. Ogoobey, kabtan waa khaniiso. Ogoobey walaalayaal, Majeerteenku.
Yeesheen Allahayow sharkooda naga nabadgeli. Majeerteenku khaniisana way bateene,